Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaa miiska noo saaran movie reaction aan ka sameynayno filimka lagu magacaabayo 45 the Movie. Waxaa hogaamiyayaalka Upendra, ilka weyne aan dhehe, iyo ninka lagu magacaabayo Raj B Shetty iyo Doctor Shiva Rajkumar. Filim horta igama raacin filimkan soo daawaday, waqtiyaa iga lumay, juhdiyaa iga baxay, wax ka jira malahaba filimkaba. Haddiini la dhaho filimkan intaa soo daawataan, filimkan intaa haddaa soo daawataan, haddiini la dhaho atoore hebel ayaa wuxuu sameynaa filim tafaaful ah, waxaa waaye magaca qofka tafaafulka uu sameynayo hadda aad maqashaan, filimkan kaa daawateen le waaye, wax kalaa u qabanina, wax ka jira malaha. Balaayo ku aragtay, waqtiyaa iga luma maahane. Wallahi asxaabi, horta ha daawanina, wax ka jira maxaan daawanaynaa horta? Action, xarako, style, Upendra iska wato. Waxaa soo baxay Doctor Shiva Rajkumar. Doctor Shiva Rajkumar markuu soo baxo, tafaaful, been, propagando, qof oo waxaa la dhahaa dadka marka ay dhintaan sida loo cadaabaana la tusaa, sida godka nool kugu ridaa lagu tusaa. Waa ayaga cadaabtooda waaye. Lo-da ayaga ay caabudayeena macnaha meel oo dabka shidan yahay qofka ku dhex jiidaysaa lagu leeyahay. Lo-da ayada magubaysa miyaa? Macnaha cadaabtiin ba'day, cadaabtiin ba'day. Reer Hindi, reer Hindu maraday iska rideen, waxay yihiin ina mareen. Filimkan waxaa kaloo soo baxaayo wax allaale wixii Ilaahay ay aaminsanaayeen oo Hinduuga ay aaminsanaayeen, hal ma kasoo tegin. Lord Shiva, Lord Raman, Lordka dibiga, Lordka kii sacda, kii oo cerka, kii dhulka, kii badda, kii dabka, kii geedaha, wax allaale wixii Ilaahay ahay ayagu ay aaminsanaayeen. Kii geedaha soo baxaa yeerayso, kii oo dhulkaa soo baxo. War waxaan ku dhahay, wax allaale wixii Ilaah ahay Hinduuga ay caabudayeen meeshaa lagu soo shubay. 45 wax 45, 45 te wax ka jira male. Lambarka 45 wuxuu ku imaaday RG, ninka lagu magacaabo Raj B Shetty ayaa filimka wuxuu ka bilaabanaya isagoo mooto wato, asagoo shaqadiisa uu ordaayo ayuu ey dilaa. Eyga markii uu dilo, shil ayuu galaa. Shilka markii uu dilo, eygii uu dilo kadib, shaqadiisa iska aadaa. Qolaa imaanayso, Raj B Shetty la baxaya, waxaa loo geynaa Upendra oo meel joogo. Upendra waxaa ag yaallaba eygii, eedkii eygiya ag yaalla isagoo oo meyd ah. Sidaa darteed Raj B Shetty waxaa la leeyahay, adiga waaba ku dila ale, waxa qofkaa disha mataqaanaa? Hooyadee waayo. Eyga maa hooyadaa ahaa? War saaxiiboo raalli ah oo shilo waa maya, maya, maya. 40, sorry, hadalka xataa waa ku margadaba. 45 cishe aan jaanis kuu siiyey, haddaad iiga badbaadid kuma haystaa laleeyahay. Maalinta 46aad marka fasaxataa laleeyahay. Saaxiibkaa meeloo wax ka bilaabo weynaa intoo madax ku gala koo u tagaba waa lasoo dilaaba. Basiyuulkii xataa, odayga basiyuulka ahaa caawin u raadsanaya isagii. Atriishada waxay leedahay, adeerkay gangster way, wax walba asaa kuu qabanaya. Isagayaa loo tagaa. Asagii markuu u taga, Raj B Shetty iyo gabadhii u tagaan, waxaa la leeyahay, muxuu ahaa eeyaan dilay, eygii aan dilala ninkii iska lahaa wuxuu ii qabta 45 maalmood oo leeyahay Raj B Shetty. Muxuu kuu qabtaa laleeyahay 45 maalmood? Asagaaba wuxuu leeyahay, warheedhe, anagooba aniga laftirkeyga 45 maalmood oo ii qabtay, maantana waa maalintii ugu dambeysay, waaba lay dilaa. Asagoo meesha taaganaaba la dilaa, xabadaa gadaal laga soo gelinaa, isha banaanka. Soo meelaha ugu dhacdhacayo doctor hooyadiisa waxyaaba a akrinayso ee wiilkayga anaa kaa difaacaya camal. Ninkaas Doctor Shiva Rajkumaraaba soo baxayaba oo tiim tafaaful wato oo iska soo dhex baxaya. Adiga saaxiibkaaha soo baxa muxume, laakiinse yaa lala dagaalamahe? Upendra iyo Doctor Shiva Rajkumar hore isku yaqaanin, qisaa dhex martaba. Marka is arkaan labadooda, Upendra waa oo cabsana, wuxuu leeyahay Shifana ninkan keligiis ma laadin. Inta la socda wuxuu leeyahay, ninkan keligiis ma ahane, Shifana naga dhex baxa leeyahay, ninkan aniga inaan dilaa rabaa, qof iga dhici karta ma laha meeshii. Marka waxa waaye Doctor Shiva Rajkumar wuxuu isku dayaa Raj B Shetty inuu difaaco. Waxaa dhacaya marka dambe oo filimka loo daawana, Raj B Shetty ma ka difaaci doonaa ninka lagu magacaaba Doctor Shiva Rajkumar? Laakiin ultimada maxaa soo baxayahe? Doctor Shiva Rajkumar wuxuu rabaa ninka lagu magacaabo Upendra, wuxuu rabaa inuu dilo. Meel fagaaraa la joogaa, inuu dilo rabaa ninka lagu magacaabo Raj B Shetty. Doctor Shiva markuu arko ciidan fara badan oo Upendra wato, Doctor Shiva Rajkumar jinihiisaaba lasoo kacaaba. Lord Krishna soo baxa la leeyahay, xariif oo Ilaahay matalayo ul wato. Lord Ram koo oo fallaaro wato, cirka kasoo dhacayo. Lord Hebelow koo xataa waxaa ku jira xataa oo Doctor Shiva Rajkumar oo naag iska soo dhigaya, Ilaahay aaminsan yihiin waa naagaha. Waa aragteena umaleynaa Kantara chapter 1 qaybta hadda ugu dambeysa aan daawanayni, atirishada Rukmini markay leedahay, aniga ima taaban kartid, ninka lagu magacaabayo atooraha Kantara.
Oo Kantaaran oo iska dhigaya asoo naaga oo iska soo dhigaya, ruuxaana kusoo digaysa, naaga iska soo dhigaa, sidii oo gabadha ku dilaa. Markino meeshay ku jirtaa warwar Karnataka waxay keeneen wax jinni ah. Hinduugii wax allaala wixii hinduuga he ilaahyo lahaayeen halkaana lasoo dhigay. Wax ka jira malaa, been film igama raacine, adinka le ha kusoo qaldamin. Anigu waxaan u malaynaya film iska cilmi nafsiya, filmo macquula, teknolojiya heer saraa lagu sameeyey, laakiin wax ka jira mas iyo balaaya imaa nin oo mas leh, masas fara badan oo wataaba, ilaahyaashuu kamid yahaba, masas leh wax lagu duuduuba. War aniga meela u raac ma aqaan, asxaabay, ha soo daawanin kan waxaan film ninka raaci maayo koodhi. Aniga 2 saacadood iyo bara iga baxday, khasaaro waa cidaa u haysta malaha koodhi. Adinka asxaabteeda ayaantii waa inkaga digaa, iska tuura. Wax raja zero xidig, zero xidig ah, zero xidig xataa uma haayo, waxa u haayo malaha. Waxa maxaan siiyaa? Macnaha jaceyl maaha, action maaha, shactara maaha. Maxaan siiyaa? Hinduuda ilaahooda maan wax siinaa? War waxa u haayo malaha, naga taga dhe. Meeshaasna uga baxaynaaba, waxba uma haayaba, nagu kala wada dhe asxaabay. Warbixinadeena kala aadaynaa. Maanta waxaa lasoo bandhigay Team Toxic, ayadana maantana waxay soo bandhigeen ciwaanada. Waxaa waaye Artoxiga, Artoxic wuxuu soo waday iyo webiga yaaweyn. Kaartada Toxic jilaayaashooda laga soo bandhigo maalinkaas 48 saacadood ayagaa haysto social media. Haddii hal kaarta laga soo bandhigo ama hal war haddii laga soo bandhigo social media, waxaa haysto Toxic. Adiga dhurundhaar dhurundhaar iyo barobagandada hinduuga iyo waxaasoo dhan iska baxaa laleeyahay. Toxic hadduu soo galo hadalhayntiisa iska baxaa laleeyahay. Saaxiibayaal, shirkadan KVN Production magaalka ayaday u kala xiran tahay ilaa Toxic oo kasoo baxaya. Hadda KVN Production oo soo saare ka ee Toxic waxay nagu waalowsaa Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan. Inta ka bax Malaysia aad ciwaan usoo samey, inta ka bax Janna imo ciwaan usoo samey, inta ka bax Hindi aad ciwaan usoo samey, nagu waalowsaa. Haddana waxa waaye garba siman Thalapathy Vijay iyo Yaasha isgarab socda. Adiga Vijay oo filimkiisa xayeysiin loo sameynayo iyo Toxic oo iska waabinayo filimka Dhurundhaar Part 2 oo iska waabinayo isgarab socda. Adiga walle koonfur Hindi waa soo jeesteen, waqooyiga Hindi waxaa laleeyahay waxaa rabtiin keensada, Dhurundhaar maahane dhurundhaaryaala keensada ayaa laleeyahay adiga. Marka Toxic maanta waxaa laga soo bandhigay kaartadan gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi, Elizabeth aa la dhahaa saaxiibayaal, boqortooyada Ingiriiska aab loogu magac daraba Elizabeth. War meeshaan aniga Toxic saa u maleynaya iyo meeshay wax u socdaan ismaba lahanba. Adiga waxbaa meeshaan kasoo socda kulley. Kiara Advani qaabka loo soo bandhigay hadalhaynta ilaa ay hadda way damin la'dahay. Huma Qureshi waaba kasii dartaba hadalhayntii Kiara Advani. Waxaa layidhi luuqal Huma Qureshi kaartada laga soo bandhigay iyo magaca ay wadato iyo muuqaalka shagliga meelaha qabuuraha iyo geed oo saa u haysto wax oo gabar oo dhinac baal wax leh. Adiga waxa waaye Yaashna waxbuu soo wadaa kulley, ma aqaan meeshaan waxbaa laisku soo soofeysanayaa kulley. Yaa noo dhiman mataqaaniin? Akshay Oberoi, Nayanthara, Tara Sutaria, Rukmini Vasanth. Teaserkii waxaas inta lasoo bandhigayaba, teaserkii waxaa imaanaya 8-da January. Teaserka Dhurundhaaraba iskeenayaba, teaserka yaan dhihina, Toxic ayaa iskeenaya dhalashada Yaash markii la gaaro. Marka aniga mugo Yaash wuxuu soo wadaa, aniga wax aan ka sheegi kara mala. Kaartadaana xataaba cajiib ahba. Huma Qureshi waxawaaye kaartadaanaaba kaarta kala dhaaftaba kulley. Hadalheynta wixii kasoo baxana waan idinla soo wadaagi karaa, waa idinla soo wadaagi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, directorka lagu magacaaba Koratala Siva oo Devara Part 1 sameeyey saaxiibayaal, filmo kaloo waaweynna hore u sameeyey, Pawan Kalyan ayuu la kulmay 48 saacadood ka hor. Adigoo 72 saacadood ka hor ayaa umaleyna. Warbixintan way iga hoos bixaysa mar walbaba, way iga soo horbaxe, haddana way iga hoos bixaysa, meel kalaan qabsanaya. Sidaa darteed marka maanta gacanta kusoo qabtay. 72 saacadood ka hor tictor waxaa kulmay Pawan Kalyan iyo waxaa kulmay ninka lagu magacaabo Koratala Siva. Waayo Koratala Siva wax filana gacanta kuma haysto. Devara Part 2 waxaa laleeyahay dib ayaa loo soo dhigay oo filmo kale ayaa laga soo hormari doonaa. Sidaa darteed marka Koratala Siva wuxuu isdhahay Balakrishna la shaqeyso. Balakrishna waa uu waayey. Pawan Kalyan oo 72 saacadood ka hor la kulmay, scriptii u bandhigay Pawan Kalyanna si caadiyooba u diidaba. Waxaa layidhi tictore raalli ahaa baa layidhi, aniga Koratala Siva kulama shaqeynayo, sheekadaadana wax jira ma aha, adiga iyo sheekadaada iskala laabo, nabad iyo warsan ayaa layidhi. Meeshiyaa lagu kala tegay saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa madaxyada ayuu derbiyada ku garaacanaa, wuxuu la yimaadana waan arkaynaa Koratala Siva saaxiibayaal. Dhinaca kale saaxiibayaal, filmo waxaa jira tiyaatarka saaray. Horta waxaa jira film aan iloobay oo Malayalamka ka socda, dhanka tiyaatarada Malayalamka saaran saaxiibayaal. Nivin Pauly ayaa da-atoore ka ee filimkan, Sarvanam Maya ayaa la dhahaa saaxiibayaal. Waa film ruuxan ruuxaana, sheekadiisana aada loo ammaanayo. Nivin Pauly weliba wuxuu ku matalaa filimkan qof aanan wax diina lahayn, hanti leh, laakiin Reer diimeed ah ayuu dhexda kasoo galaa, saaxiibayaal. Meeshaas ayaana waxaa ka bilaabanayo tafaafuladii Hindida lagu yaqaanay ee arrimaha diimaha. Sidaa darteed marka filimkan sheekadiisa aad ayaa loo ammaanay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan 25-ka bishii Christmaska ayaa tiyaatarada la saaray Khamiistii. Filimkan hadeertan weli filimkanna maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 4.84 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Sida loo ammaanaba filimkan sare u kac ayuu sameeyey. Maalintiisii koowaad 3.35 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaad sare u kac ayuu sameeyey, 3.9 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii ayaa dhihina maalintiisa labaad 3.9 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii saddexaadna sare u kac ayuu sameeyey 24%, 4.85 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Filimkan marka lacagta nadiifka gudaha Hindiya markii la isku daro saddexda maalmood 12 crore ayuu lacagta nadiifka kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 30 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Taas oo ah filimkan lacagtii filimkan lagu maalgeliyey ayaaba wax yar oo ku dara, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Navin Pauly hogaamiyaha uu ka yahay muddo kadib waa filimka uu kusoo laaban doono suuqyada caalamka. Filimkan xataa aad ayaa looga soo dhaweynaa reer Malayalam oo diasporaha 15 crore ayaa international marketka ay kasoo xareeyeen, saaxiibayaal. Taas ayaana waxay caddeynay filimkan inuu xoogaa sare u kac uu soo sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Dhurandhar asagana, saaxiibayaal, asaga waxaa waaye waa iska qaraabaha. Filimkan maalintiisii 23aad isbuuciisii saddexaad ayuu sii dhammaystay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan maalintiisii 23aad wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 20 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 668 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 1031 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu kasoo xareeyay. Suuqyada caalamkana waa uu istaagay, 230 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. 230 crore ayuu ka dhaqaaqi layahay suuqyada caalamka, saaxiibayaal. Dhurandhar marka brobagandadii iyo wixii oo hore iyo gadaal loo riixay waa u suura gasha, saaxiibayaal, waana ou iska socdaa filimkan. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Tu Meri Min, saaxiibayaal, asagana maalintiisii koowaad ayaa hal mar ka sheekaysanay. Haddaba waan idiin bilaabaa, dib ayaan idiin xasuusinaa. Filimkan maalintiisii koowaad lacagta nadiifka gudaha Hindiya 7.75 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaad hoos u dhac ayuu sameeyey 32%, 5.25 crore lacagta nadiifka ayuu soo sameeyey. Maalintiisii bahalkii saddexaadna xoogaay wuxuu sameeyey hoos u dhac kale, 4%, 4.76% ayuu hoos u dhac sameeyey ayuu oo macnaha oo hoos u dhac uu sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed 5.5 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed lacagta nadiifka filimkan marka wuxuu soo xareeyey 18 crore muddo 3 maalmood lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 26 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey, taas oo la micno ah filimkan in gambaleelka uu ku yeeray, saaxiibayaal. Isbuuciisii koowaad ama saddexdiisa maalmood oo week end-iga lagu magacaabana sidaas ayuu gaabis uu ku sameeyey. Maxaa yeele dheh filimka Dhurandhar ayaa dhanka tiyaatarada ka haysta, saaxiibayaal. Weliba suuqyada caalamka aad ayuu ugu hooseeyaa filimkan reer magaalka ah, 4 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Taas ayaa waxayna caddeynaya, saaxiibayaal, filimkan hoos u dhac in uu sameynayo. Marka filimkan lagu magacaabo Tu Meri Min kulley nasiibkiisa ayuu qabaa, saaxiibayaal. Haddii Kartik Aaryan iyo Kartik Aaryan hadduu filimkan badbaadi karana waa la isku fadhiyaa, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.